Haddii Somaliland ay isku tashato oynu wax wada qabanno, hubaal waxaa isbeddelku wuu soo degdegayaa. Muddo yaroo koobanna waa la arki doonaa isbeddel weyn oo dhacaya, waxaynaan rumaysan karayn oo indhaheennu arkaan baynu arki doonaa. Cali Warsame kombanigaa Allaha barakeeyo, waxay sameeyeen wax gobonnimo ah oo haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay deeqsinimo ah. Kombaniga Cali Warsame waxay maanta yidhaahdeen, waar muddo 4 cisho ah qalabkii kombaniga oo dhammaystiran oo aan kala maqnayn ayaannu idin siinaynaa, oo weliba shidaalka macaa ay ku shaqaynayaan annagoo ku shubanaynaa. Gobonnimo ka weyni ma jirto. Cali Warsame Allah yarxama waddankan abaal badan buu ku lahaa. Dibudhiskiisii, dibunabadayntiisii door muhiima, kaalin muhiima ayuu ka qaatay. Dowladda hoose way ka mahadnaqaysaa deeqdaa weyn ee intii aanu maamulka haynay cidna aanayna siin eena la siiyey. Degmooyinka kalena waa ku farriin. Degmada Macalin Haaruunna waa uu sharaf iyo wanaag in kombanigii markaasi uu maalmaha siiyey. Guddoomiyaha degmadana waxaanu faraynaa inuu sida ugu wanaagsan uga faa'iidaysto, la shaqeeyo, cidi aanay hor istaagin, waddaduu furayo, biyomareeku furayo, garanwaagu jarayo, markaa lala joogo saa iminkaba ula joogtaan insha Allahu tacaala. Halkan waxaan ka dirayaa waa fariin weeye. Reer Hargeysow, waynu dhisan karnaa magaaladan innagoo samaynayna isku tashi, annaguna cashuurtiinna aanu u ilaalinay si aan weligeed loo ilaalin, si shilin waliba markaa markuu idinka idinka soo baxo uu ugu noqdo shaqadii adiga laguu qabanayey iyo bartii loogu talagalay markaa uu noqdo. Ilaahay idankii maalin aan dhoweyn aan fogeyn ayaynu arki doonnaa intaa kombanigu inagu caawiyey oo astaantii dowladda hoose ku taallo oo dowladda hoose ay leedahay, iyo innaga oo markaa Cali Warsame shahaado sharaf kombanigaas siinayna oo uga mahadnaqayna shaqadii wanaagsanayd ee uu inala qabtay. Fariintu waxaa weeye waa dadaal, waa daacadnimo, waa gamcaa isqabsi, waa isku tashi weeye. Sidaasaynu ku gaadhaynaa halka markaa aynu u soconno. Degmooyinkuna way tartamayaan. Ganacsatada qalabka Ilaahay siiyeyow, nin walowba degmadaad wax ku tari karaysa ku tar, waxaad la qaban karaysa la qabo, waa kuu dembi dhaaf, waa kuu ajar, waa kuu xasanaad. Intaasaan odhan lahaa. Kombanigana waan u ducaynayaa. Ilaahay mataqaanaa go'aankaa qiimaha leh ee sharafta leh ha ka abaalmari.
Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.